Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad looga xumaado oo aada looga murugo iyo hadda Facebooka lasoo dhigay hooyo dhallinyaraa oo boliis ku dhegan oo ilmaheedii laga maqan wax lagu haysto ayaa isla meeshan taallo. Bal hadda dhegaysta iyo ilmo yaroo weynaya. Waa arrin aada u murug. Smurug wax laga murgo weeyaan, wax laga murgo waa wax laga murgo oo aada looga murgo weeyaan. Bal hooyada iyo booliiska naag baa gacanta ka maroojinayso, gacantii kalena nin baa ka haya. Ilmihii gabadha yaraydna way ka hoosoynaysaa. Wax laga caruur, rag baana baday, rag baana baday. Waxaan niniya naag baa la xarbinaya. Fiir ilmaha yar dhibka haysta. Gabadhaani ma garanayo, dalka ay joogtana ma garanayo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dadka ay la joogto gabadhaas, gabadha ha loo gurmado, hooyada ilmaha yarsata ha loo gurmado, hana la caawiyo. Waxaan rabaa inaan gabadha u sheego, ilmaheeda yaraabaa ooyaya, booliis baa ku dhegan, ha i duubin baad ka oynaysaa. In lagu duubo dantaadaa ku jirta. Now one day boliisku dhibkay geysanayaan waa la duubaa. Gabar waxaa tahay qof laflabaa tahay, ilmo yar baa ku hoos jooga, labada gacmood bay kaa katiinadeeyeen. Haddii ay wax ku yeelaan, record bay ku noqonaysaa in lagu duubo. Midda kale, boliisku hadduu arkayo in la duubayo, waxba kuma yeeli karo. Adiga iyo ilmahaagaba inaad record haysato way ku fiican tahay. Boliisku ama Yurub ha joogo ama Australia ha joogo ama North America, Canada iyo Maraykan ha joogo, waa la duubaa. Qofka shacabkaa duuba si ay qofka xadgudubka ay u geysanayaan si loo eego, si aan markhaati loogu sameeyo oo hadhow la hor keeno. Dad badan oo boliisku dhib u geystay oy rabeen inay kiraan ayaa la caddeeyey dhibkoodii oo ayaguna shaqada ku waayeen. Qofkiina boliisku uu siiyey, dowladdu magdhow siisa. Hooyo maskiinaa tahay, ilmahaagii baa kaa hoos oynaya, naagtina way ku jiidaysaa, day maaragta way ku xirayaan, gacmihii bay kaa xirayaan. Marka adoo gacmihii ka xiran bay ku jiidjiidayaan. In lagu record gareeyo. Soomaali waxaa nafti ka jaray, maxaa lay odhan? Dhibkanaabaad ku jirtaaye, maxaa lay odhan? Maxaa kaa galay? Dadkani hadday gadaal kuu ridaanood gacmaha ka jajabto, ilmahaaga hadduu wax gaaro, adiga hadday wax ku gaarsiiyaan, markhaati bay kuu noqonaysaa. Xaalad baa ku haysata, keligaa matee dul gaalaa nimid. Waxaa hooyo social media ka hooyeysa, xoog baa ilmaheeda looga qaaday. Qofaan boliisku u imani ma jirto. Anigaygana ii yimaadeen 2005-kii, ma garat, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Marka waxa weeyaan, qofaan boliisku North America joogo, boliisku way imanayaan. Marke hayduubin, hayduubin, cunugaagii baa oynaya, aday dan kuu tahay in lagu duubo. Waxba ha ka fakerin kamarade, saad cadowga uga badbaadi lahayd ka faker. Fiiri, gacmaha way ka katiinaydaysan tahay, iyadii oo ka katiinadaysan gacmahay jiidjiidayaan. Soo ma arkaysid? Gacmihii bay ka katiinadaysan tahay, weli way sii jiidaysaa. Aragse, Arag, arag say u xoogayaan. Iyadoo gacmihii ay ka katiinadeeyaan bay sii jiidjiidayaan. Already way katiinadeeyeen, gacmaha gadaal bay u xiran yihiin. Arrinta kale oo aan rabo, Ilaahay naguma keeno, booliisku la shaqee. Booliisku xaalad kasta way kugu imanaysaa. Waxani waa authority, iyaga awood haystaa. Haddii gacmaha lagaa katiinadeeyo, under arrested, badanaa kuma degdegaan dumarku. Haddayna weapon iyo hub aadan haysadoodan wax dilayn ama mindi, kuma degdegaan boliisku dumarka inay gacmaha ka xira. Ma garad? Waxay ku leeyihiin inaken, special hooyadu markay ilmaha haysato. Please and please and please, haddii booliisku idinsoo dacweeyo, laydinsoo dacweeyo, boliisku idin yimaado, si degan ula hadla, la shaqeeya, u sheega inay rabaan inaad diyaar u tahay, wixii jira u waran. Haddaad laakiin ka xanaajiso, waa qofkaa xoog badan oo aad ka xanaajisay. Kuma garanayaan dabeecaddaada, kuma garanayaan. Mar walba booliis haddaad u timaadid, I know booliis markuu ku yimaado waad baqaysaa, laakiin si degan oo booliisku waa bini aadmi, kuma cunayo. Si degan ula hadal. Intaad adigu way kaa baqayaan, waa loo tababaray waxaan. Qofka aad tahay kuma garanayaan. Haweenka Soomaaliyeed 90.999% inaanay waxba wax dilin, wax dhib u geysan way ogyihiin, laakiin waad naxaysaa markuu boliisku ugu yimaado, special carruur yaryar sidan oo kale markaad haysato. Marka tartiib ina keena ku dheh. Waad naxaysaa. I can imagine hooyo cunugeed ilmo yar haysatoo la kaxaysanayo. Ilmahay ka qaadanayaan, ma ilmaha in laga qaataa la rabaa? Ma ogi. Oo inay gabadha inay ka qaataan bay rabaan ilmaha, ma waxay si kale u wataan? I don't have idea. Gabadhan ma garanayo. Faatixada u mara inuu Ilaahay uu ka soo fajiyo. Qurbahani dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Dalkan sharci baa u degan. Please and please, sharcigiina ilaashada, sharciga iska ilaaliya. Meeshani Soomaaliya maahan. Sharciga bay dhigteen, raaca sharcigooda. Haddii bini aadmi baa tahay, qalad kaa dhaco, si tartiiba ula shaqeen. Fiiri hooyadaa siday naagta u gelaysa, fiiri. Ninkiiyo naagtii labadii dhinac bay uga jiraan, arag.
Go emergency. No, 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 no.
Arag ilmaha yar oo inta iyo rafaadka ka socda, arag.
Go emergency.
Ilmihii yaraabaa hoos taagan, iyadii bay jiidjiidayaan. Bal silaca arag, bal silaca arag, bal silaca arag, bal silaca arag. Dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Hooyadaa faatixadaha loo maro, Ilaahay inuu cadowga ka fujiyo iyo waxa ku dhegan. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, aynoo waa naxaysiin. Booliiska wax kastaa loo soo sheegi karaa, been baa loo soo sheegi karaa, hub bay haysataa iyo midi bay haysataa baa laydin dhihi karaa, qof cadow idiin abaa wax u soo sheegi karaa. Please, boliis markuu albaabka idiin soo garaaco, soo dhawee, soo gal ku dheh, si tartiiba ula hada. Ja expressionka markaad la hadasho, boliisku wuxuu ku fahmayaa inaanad danger ahay. Calm yourself, isku day. Waad naxaysaa, anxietygaaga inaad isdejiso isku day, because sidan oo kaleete ilmahaagay qaraacan ku ridaysaa. Ilmo yar markaad haysato, haddaad si tartiib degan ula socoto, gaariga gal haddaa lagu dhoo lagu geeyo, xataa police station lagu geeyo, tartiib, si degan, si degan. Waa bini aadmi boliisku, caruuray leeyihiin, naagay leeyihiin, hooyooyin baa dhaleen. Waa bini aadmi. Gaaladan iyagaa Soomaalida ka naxariis badan sida u badan. Si tartiib ah ula hadla. Wax beenaa lagaaga soo sheegi karaa, waa lagugu soo diri karaa, aday wax kaa qaldami karaan, ilmahaadaa wax sheegi karaa. Si tartiib ula hadla. Waddankan sharci baa ka jira, caruurtay sharci u dejisteen.
Wax walbay u darjisteen sharci. Please, qurbaha markaad timaadid, raac sharcigooda. Soomaaliya maaha qurbo. Dalkeenni wixii caadi normalka ah kama aan dalka normal. Waa lagu sheegayaa ruleska la raacayo, caruurta, adiga, dariska, saad u soconaysid, wax walba. Maxay ay tahay tax fraud? Haddaad tax returnkaaga been ka sheegtid ood lacag intaad samaysa aad qarisaa, laga 10 sano jeela lagu diri karaa. Marka si tartiib wax walba uga baxa, si tartiib. Dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Waa inaad isdhudhubto tartiib, wax walba aad si tartiiba u socoto. Khayr baan idiin rajaynaya. Hooyada faatixada u mara, Ilaahay inuu cadowgaa ka fujiya, caruurteeda iyo ayadana nabad yeelo.